Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey cirka isku shareertay, waxaana mar kale sii kala fogaaday mucaaridka iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo. Mid ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu ka fogaado faragelin uu ku sameeyo doorashooyinka soo socda. Faransiiska ayaa wada olole xoogan oo Midowga Yurub ku cadaadinayo inuu cunaqabateyn lagu soo rogo dalka Turkiga. Madaxweyne Trump ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu Aqalka Cad ka tegayo haddii Joe Biden uu helo codadka ergada lagu soo xulo xubnaha madaxweynaha Maraykanka. Dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysa go'aankeedii ahaa inay awood militari ku muquuninayso kooxda maamulka deegaanka Tigreega, xilli ay mar kale fashilantay iskudaygii u dambeeyey beesha caalamka ay ku dhexdhexaadinaysay labadaa dhinac. Waxaa dib loo dhigay xukunka maxkamad ku taala jasiiradda Seychelles ay ku ridi lahayd shan Soomaali ah oo budhcadbadeednimo lagu soo eedeeyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.